السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، إن شاء الله waxaan idinla wadaagayaa buu Ilaahay idmo xadiid oo dhammaanteenana saameeyey oo aan ku dhaqmin, aan ka tagnay oo aan ilownay. Marka qaar taas ayaan oran karaa, maxaa yeelay wuxuu naga digay Rasuul sal slam oona xarimay inaan la khalweynin dumarka. Sidaa daraaddeed waan samaynaa oo waan la khalweynaa, rasuulkan wuu diiday. Ibn Cabaas radia Allahu canhuma qaala: samictu nabiya sala Allahu calayhi wasalam yakhdubu yaquul: laa yakhluwanna rajulun bimra'atin ila wamacaha duu maxram, walaa tusaafir almar'a ila maca dii maxram. Rawahu Muslim. Wuxuu leeyahay Rasul sal slam: yaan lala khalweyn, yuusan rajul la khalweynin dumar ilaa macigeeda mayna, dii maxramkeeda mayna, ilaa maxramkeeda. Yuusan rajul la khilweynin oo nin yuusan la khalweynin. Wuxuu kaloo leeyahay yaysan safarin dumar ilaa macigeeda, maxramkeeda mayna, oo ninkeeda, walaalkeeda iyo abtigeeda, adeerkeeda, inta kale waa ka.